Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Tawba tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay munaafiqiinta xaalkooda iyo waxa Ilaahay u ballan qaaday aakhiro. Weli ayagaan kusii jirnaa. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa 69 aayadda suuratu Tawba. Kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwa wa akara amwaala wa awlaada fastamtacuu bikhalaaqihim kama stamtactum bikhalaqikum fastamtactum bikhalaqikum kama stamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi اdunya walaakhira wa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Munaafiqiinta laga soo sheekeeyey xaaluhum, arrinkooda, kaaladiina min qablikum, ka xaali aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey bay la mid yihiin. Munaafiqiintii ka horreysay iyo gaaladii ka horreysay siday ahaayeen unbay la mid yihiin. Sidaan kusoo marray hadda ka hor, ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illah. Da'bigooda marka waa kaas. Marka kuwaan xaaladooda iyo arrintoodu kaladiina kuwii bay la mid yihiin min qablikum, adinka idinka horreeyey. Kuwaas maxay ahaayeen? Kaanuu ashadda, kuwo adag bay ahaayeen, minkum adinka, quwatan, xagga tabarta iyo awoodda waa idinka xoog badnaayeen, waa idinka dheerdheeraayeen, waa idinka cumri badnaayeen. Wa akara amwaalan wa awlaadan, maalka iyo caruurtana waa idinka badnaayeen, caruur fara badan, xoolo fara badan. Fastamtacuu bikhalaaqihim, waxay ku raaxaysteen oo ku istimtaaceen bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyada. Khalaaq waa nasiibkii iyo qaybtii ku lahaayeen adduunyada. Fastamtactum, adinkuna waxaa ku raaxaysateen bikhalaaqikum, nasiibkiina adduunyada, kama stamtaca aladiina min qablikum, sidii kuwii idinkaga horreeyey ay ku istimtaaceen bikhalaaqihim, nasiibkoodii. Wa khudtum, waa dabaalateen baadilka iyo beenta iyo munaafiqnimada iyo macaasida, kaladii khaaduu, wixii ayagu ay mukhuurteen oo dabaasheen baa idinkuna dhex dabaalateen. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaas acmaashoodii baa burtay oo baaba'day oo wax hawaaba kama aysan helin, xataa wixii khayra sameeyeen adduunyadii ku dhammaatay. Fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba camalkoodii waa buray. Xabdiga waa soo maray dhowr mar. Waxaa loo isticmaalaa nabaad sun leh oo xayawaanku markuu iska badiyo ku dhibanayo oo calooshu weynaanayso, fuurayso. Wa ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruun, kuwaas waa khasaareen, ayagaa khasaaray, khasaaray ugu jiraan kuurka oo aysan ka baxayn. Ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu, kuma jiraan ayagu, iimaan ma leh, camiluu saalixaat ma leh, tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabri ma leh, khasaaray ku jiraan. Marka kaaladiina min qablikum, yacnii xaaluhum, kuwaan xaaladooda munaafiqiinta ah, kaaladiina min qablikum, waxay la mid yihiin kuwii idinka horreeyey. Kaanuu kuwaas waxay ahaayeen horreeyey ashadda minkum quwatan, xagga awoodda kuwa idinka badan, wa akara amwaalan wa awlaadan, caruurta iyo xoolahana waa idinka badnaayeen. Maca daalika waxba aysan uma tarin maalkii iyo caruurtii iyo xooggoodii. Man ashaddu minaa quwatan qoladii tiri waxba uma tarin awood, Ilaahay baa ka awood badan. Fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkoodii, fastamtactum, adinkuna ku raaxaysate bikhalaaqikum, nasiibkiinna, kama stamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim, sidii kuwii idinka horreeyey ay ugu raaxaysteen nasiibkoodii adduunyada laga siiyey.
Wa khudtum, waxaa makhuurateen oo dabaalateen, kaladii khaaduu, wixii ay dabaasheen, macaasidii iyo kufrigii iyo nifaaqii iyo baadilkii baa dabaalateen. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi اdunya waalaakhira, adduun iyo aakhira camalkii ay sameeyeen waa baaba'ay. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas baa khasaaray. Alam yaatihim naba'u aladiina min qablihim qowmi nuuxin wa caadin wa hamuuda wa qowmi Ibraahiim wa asxaabi madyana waalmu'tafikaat atathum rusuluhum bilbayinaat fama kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay isagoo wacdinaya munaafiqiintaas rususha beenisay wuxuu leeyahay: alam ya'tihim, kuwaan miyaysan u imaan, naba'u aladiina, kuwii khabarkoodii, min qablihim, ayaga ka horreeyey, ummadihii ayaga ka horreeyey warkoodii miyuusan u imaan? Alam ya'tihim, miyuusan u imaan, naba'u aladiina min qablihim, ayaga kuwii ka horreeyey warkoodii, ummadihii rususha beeniyey, qowmi nuuxin, khabari qowmi nuux miyuusan u imaan, nebi Nuux qoomkiisii khabarkoodii iyo wixii ku dhacay oo qaraqii caamka ahay oo dhulka iyo cirka labadaba ay biyo ka yimaadeen, intii yartaa raacdana la badbaadiyey, intii kalena biyahaas ay ku hafteen maca wiilkiisii, khabarkaas miyuusan soo gaarin? Wa caadin, khabari qowmi Caad, ree Caad khabarkoodii miyuusan soo gaarin? Yacni Nebiyullaahi Huud qoomkiisii dabayshii caqiimka ahayd markay Nebi Huud beeniyeen. Wa Hamuuda waa qowmu Saalix, Nebi Saalix qoomkiisii reer Hamuud khabarkoodii miyuusan soo gaarin, in khayla intay qabatay markay hashiina dileen, nebigiina beeniyeen, mucjizadii uu yidhi iska daayana ay dayn waayeen? Wa qowmi Ibraahiim, Nebi Ibraahim qoomkiisii, sida Ilaahay ugu gargaaray Nebiyullaahi Ibraahim, ninkii boqorkaana u halaagay oo markay damceen inay gubaan oo ay dabka u shideen oo ay ku rideen, Ilaahay uu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin, ayagaa marka hooseeyey. Wa asxaabi Madyana, khabaru asxaabi Madyan, qoomkii maaragtay Nebiyullaahi Shucayb wixii ku dhacay, rajfadii iyo sayxadii iyo yowmu dulla, saddex cadaaba Qur-aanku sheegay. Waa soo marnay rajfada iyo sayxada, dhulkiina in lala gariiriyey, sayxa iyo qaylo aad u maaragtay qaracan ku ridana ku dhacday, daruurtiina intay soo haraysay markay u maleeyeen roob lagu halaagay. Tudamiru kula shayin, wax alla waxay aragtay waa baabi'inaysa. Waalmu'tafikaati, kuwii la dabarogay oo qura qowmi Luud, inta ayaga dhan kor loo qaaday, fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil, dhagax yacni maaragtay dab ah oo naara ayaa laga soo daba tuuray sida roobkii oo kale. Mu'tafikaat, waalmu'tafikata ahwaa, suurat alqamar wanajmi. Waalmu'tafikaat waa qowmu Luud. Intaasoo dhan marka ujeeddadu waxay tahay dhammaantood waxay beeniyeen ambiyadii loo soo diray bay beeniyeen, macaasi iyo kufrina waa sameeyeen. Atatum rusuluhum bilbayinaat, qoomamkaa laga soo sheekeeyey, qowmu Nuux, Caad, Hamuud, qowmu Ibraahiim, asxaabu Madyan, mu'tafikaat. Atatum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodii baa waxay ula timid bilbayinaati, mucjizaad cadcad iyo adilo maaragtay ay wax ku garan karaan. Famaa kaana allaahu, alla ma ahan, liyadlimahum, inuu maagay oo iska gardaraystay ayagoon dembi gelin, Walaakin kaanuu anfusahum, ayagaa nafsadooda, yadlimuuna, dulmiyey. Dulmiga kufri iyo gaalnimaba iyo shirki bay sameeyeen, naftooday dulmiyeen, maadaama wixii laga rabay oo iimaanka laga waayey nafsadoodii. Ambiyadii iyo dadkii kalena waa dulmiyeen oo dadkii xaqii ka hor istaageen. Waa kuwa aan soo marnay, qolo kastaba wasaduu can sabiili illah, dadka ka jeedinayeen xaqa. Famaa atatum rusuluhum, aqwaamtaa la soo sheegay rusushoodii baa bilbayinaati ula timid, xujooyin iyo adilo cadcad iyo mucjizaad. Famaa kaana allaahu liyadlimahum, alla halaagga uu halaagay kuma gardaraysan. Maxaa yeele Ilahay xujadii buu ku oogay oo rusulna waa u soo diray, kutubna waa u soo dejiyey, wax cudurdaara marka ma leh. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin ayagaa naftooda dulmiyey, maadaama rusushii ay beeniyeen, xaqii ay khilaafeen oo ay markaas cadaabka sidaa ku mutaysteen. Markii laga soo sheekeeyey marka munaafiqiintii iyo halaaggii ku dhacay iyo aqwaamtii ayaga ka horreeyey oo macaasida uga horreeyey in ayagana la halaagay, waxaa la sheegaya dadkii wanaagsanaay oo mu'miniinta ahay, rag iyo dumar, iyo waxa maaragtay tilmaamahooda iyo ballanqaadka Ilaahay uu u yaboohay jannaad, meesha kuwa kale naar looga yaboohay. Waalmu'minuuna, dadka mu'miniinta ragga, waalmu'minaat, haweenka mu'minaadka ah, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale weli bay u yihiin, waa isgargaarsanayaan, waa isxoogaysanayaan. Waalmu'minuuna waa ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaatu iyo haweenka mu'minaadka ah, bacduhum awliyaau bacdin, waxay ka soo horjeedaan almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin, taasay ka soo horjeeda oo qoladaana kuwaanay weli u yihiin, kuwaasna ayagaa weli isku ah, shaqo iskuma leh mu'min iyo munaafiq iyo kaafir. Mu'miniintu marka maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf, waxa sharciga ku wanaagsan oo macruufka ah bay isfaraan, wayanhawna can ilmunkar, xumaantana waa iska reebaan wixii sharcigu uu inkiray. Wa yuqiimuuna asalaata, salaaddana waa toosiyaan, shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuuceedii iyo safkeedii iyo maaragtay wakhtigeedii bay toosinayaan. Wa yu'tuuna azakaata, zakadana waa dhiibaan. Wa yutiicuuna allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisana waa addeecaan, wixii ay fareen bay qaataan, waxay ka reebeen ay ka tagaan. Ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum ullah, Allah u raxmanaya, sidii kuwa hore aan soo marnay, hiya xasbuhum walacanahum allaahu walahum cadaabun muqiim. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah, Allah u naxariisanaya. Ina allaha casiizun, alla waa alla casiiz ah oo qofkii addeeca waa cisaynayaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Xakiimun, Ilaahay maaragtay waa xakiim, waxa uu jideeyo ama sadaqa ha noqoto ama wax kale ha noqoto, Ilaahay maaragtay waa xakiim, waxa uu samaynayo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo qadartiisa kulli waa xikmo. Mu'miniinta marka rag iyo dumarba waxay isku yihiin weli, ayagana waxaa u sii weli ah Allahu waliyu ladiina aamanuu, Ilahay baa weli u ah, yukhrijuhum min adulumaat, mugdiguu ka saara Ilaah. Nabiga calayh isalatu salaam asagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan wa shabaka bayna asaabici. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, dhis isqabsatoo kale. Dhistu markii laysku dhajiyo waa isxoogeynaysaa, hal xabo waxba ma tari karo.
Laakiin markii lasku dhajiyo oo wax lagu xiro, xoog baa ka soo baxaya. Mu'miniintana waa sidaas oo kale, hadday maaragtay isqabsadaan oo isgarabsadaan, waxa soo baxaya xoog aan la dhayalsan karin. Xadiis kale saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasad alwaaxid. Mu'miniintu waxay la mid yihiin isjacaylka isjecel yihiin iyo isku raxmashada hal qof jirkiisa oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasad. Qofka xubin ka mid hadday xanuunsato, jirka inta kale ayaa waxay iskugu habarwacanayaan bilxumaa wasahri, qandho iyo soo jeed. Far hadday ku xanuunto, xubnaha kale dhan waa la wadaagaya. Fartaan kaliya xanuunaysa, intii kale waa ka seexanaya, suuragal maaha. Kulli jirkaagoo dhan waa la wadaagaya soo jeedkii iyo xanuunkiiba. Muminiintana waa sidaas oo kale, dhammaantood haddii qof ay wax gaaraan waa wada gaareen, wax lagu farxa haddii iyo guul la helo waa wada heleen. Sidaasuu nebigu u tilmaamay mathalu ljasad alwaaxid. Ma lahayo hadda arrintaa marka meesha ka baxday, waxaa ka baxay mu'minkii isxoojinayey ma leh. Mid walba midka kale waxaa leeyahay ayagaa lasku diray, qoorta laisku geliyey, iska dhaaf waxay iskaashadaan oo isgarabsadaan, ayagaa midba mid lagu dhejiyey oo lay kan iska celi waa kana. Ya'muruuna bilmacruufi, tilmaanta ay leeyihiin mu'miniinta waxay isfaraan macruufka, wixii wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan, wayanhawna can ilmunkar, wixii sharcigu inkirana waa iska reebaan. Waa tilmaan ay leeyihiin. Waxay ka bedelan yihiin Banu Israa'iil, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Wax munkar ay sameeyeen kaasaa xun, iskama reebi jirin. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Suurata Ali Cimraan waan ku soo marnay. Wa yuqiimuuna asalaata. Marka alamru bimacruuf wanahyi can ilmunkar sharciga wuxuu ka taagan yahay meel weyn. Waa arrin ku dhisan masaalix iyo mafaasid. Waxa wanaagsan waa masaalix oo dadka dhan bay wanaaggu uu dan u yahay, waxa fasaadkaana dadkoo dhan buu dhibaato u yahay. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waa soo marnay. Wa yuqiimuuna asalaata, salaaday toosiyaan mu'miniintu rag iyo dumar. Wa yu'tuuna azakaata, zakadana dadkii xaqa u lahay bay siiyaan. Oo midaanna waa cibaadadii qofka gaarka ku ahayd salaadu, zakaduna waa cibaado makhluuqii u gudbaysa, nafcigeeda iyo waxtarkeedu makhluuqiiyo isxaan loo samaynaya. Tanna aday kuu tahay yani maarata cibaadadii badanka laga samaynayo jirkaaga. Wa yutiicuuna Allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa ayay addeecaan, wixii ay amreen ama ay ka reebeen waa ku addeecaan, wixii la faray kama tagaan, khilaaf ma leh. Ulaa'ika sayarxamuhum allah, dadka sidaa ku tilmaaman Ilaahay baa u naxariisan doona. Ina Allaha casiizun, alla waa alla cizi iyo khalabo leh, qofkii addeeca waa ciseeyaa. Xakiimun, waa alla murti iyo maamul wanaagsan. Markii tilmaamahoodana loo sheegay mu'miniinta iyo mu'minaadka, waxaa hadda la sheegaya ballanqaadkii iyo gabagabada meeshay ku dambay doonaan. Wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, jannaatin baa loo ballan qaaday, beerayaal tajri ay qulqulayso, soconayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalkii afartahay wax badan soo marnay, min maa'in hayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafan, walahum fiiha aswaajun mutahara. Jannaatin tajrii baa loo ballan qaaday, janno ay qulqulaysto hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiihaa, jannaadkaasay ku waarayaan weligood. Wa masaakina, Iyo maaragtay guryo baa loo ballan qaaday dayibatan wanaagsan fii jannaati cadnin, jannada lagu nagaado. Cadni waa iqaama, jannada lagu nagaado oo aan laga guurayn. Laa yabquuna canhaa xiwalan, meelay uga wareegsadaan ma dalbayaan. Waa meelaan laga gaboobayn, laga dhimanayn, laga jiranayn, waxa adduunyada maaragtay laga waayey xaggaa laga helay. Wa masaakina loo ballan qaaday dayibatan wanaagsan. Guri wanaagsan adduunyada ma leh, adduunyada wax wanaagsan male. Guri xunaan deganaa ku leey, meeshaana kulayl lagu dilay, waa ka kulayl iyo maaragtay qurmoon iyo ur iyo ciriiri iyo daris xun, wax wanaagsan ma jira adduunyada. Waa xagga waa masaakin wanaagsan, guryo wanaagsan. Xaggee ku yaallin? Fii jannaati cadnin, jannada la yidhaahdo jannaatu cadnin, jannada lagu nagaanayo, iqaama wa cadni. Waxaa ka sii weyn wa ridwaanu min Allaahi akbaru, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa ka sii weyn jannada. Wa ridwaanun min Allaahi, raalli ahaansho Ilaahay uu raalli ka noqdo baa akbaru ka weyn min aljannati. Daalika jannadaas laysi siiyey iyo raalli ahaanshaha Alle oo ka sii weyn, huwa asagu alfawzu alcadiim, waa Liibaan aada u weyn. Fawz alcadiim wax badana soo marnay, waa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza, waa almatluub alakbar ama annaciim asarmadi, nicmo joogto ah iyo wixii qofku uu ku taamay oo uu helay adduunyada. Marka inuu aakhiro qofku ku gaaro waa madlabka ugu muhiimsan. Waa daaru mamari, meel taransida lasii marayo, laakiin meesha rasmiga ah oo lagu degan doono qofki Ilaahay siiyo waa jannada. Adduunyadu marka waa daar lasii marayo. Nabiga wuxuu ku tilmaamay xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: man aamana billaahi wa rasuulihi wa aqaama salaata wa saama Ramadaan faina xaqan cala Allaahi an yudkhilahu aljannata, haajara fii sabiili illaahi aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeye, waa shahaadateynkii, salaada toosiye, sooma, Ilaahay wuxuu xaq isi saaray inuu jannada geliyo, ama fii sabiili illahi uu ku hijroodo, ama gurigiisii lagu dhalay ha joogo. Qaaluu yaa rasuula Allaahi afalaa nukhbiru nnaasa, bishaaradan miyaana dadka u sheegayn? Qaala ina fi ljannati mi'ata daraja acaddaha Allaahu lilmujaahidiina fii sabiilih. Jannada waxaa ku yaalla 100 darajo oo Ilaahay ugu talagalay dadka jidkiisa ku dagaalamay, bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi. Labadii darajaba waxaa u dhaxaysa samada iyo cirka hadda inta isku dhexaysa 500 sano meel loo soconayo, waa wax laga faqrinayo. Faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdowsa, Ilahay janno haddaa weydiisanaysaan firdows alaclaa weydiista, fainahu aclaa aljanna wa awsadu aljanna, jannada ayaa ugu sarraysa uguna wanaagsan. Wa minhu tafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaalkeedana halkaas ka soo burqadaan. Wa fowqahu carshu raxmaan, carshiga Rabbigaana ka sii sarreeya jannadaas. Marka darajaadkaas Ilaahay uu tilmaamay, lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya, Qur'aanka sooma dhihin, waa meelo sare oo daaro sare oo dadku ay fiirinayaan qaarkood meesha dadka ku jira isleeyihiin. Axaadiis badanna ku timid, ina ahla aljannati layataraa'awna algurfata fi ljanna, ahlu jannahu waxay istusayaan qol jannada ku yaalla, kamaa taraa'awna alkawkaba fi samaa, sida day aa isku tustiin xidiga samada ku yaalla, xidigaas fiiri wasoo nagama foga, sidaasaa la isku tusa, waa kaas halkaas.
Marka ridaha Ilaahay baa ka sii weyn jannada la sheegay, oo ahlu jannuhu markii la siiyo jannada Ilaahay baa u dhawaaqaya, markaasuu leeyahay yaquulu liahli aljanna yaa ahla aljannati fayaquuluuna labayka yaa rabbana wasacdayk, Rabbiga waa ku ajiibnay, sacdayka waa ijaabatan bacda ijaaba mar labaad, waalkhayru fii yadayka, khayrkuna labadaa gacmooda ku jiraa. Fayaquulu hal radiitum, jannadan iyo waxa laydin siiyey raalli ma ku noqoteen? Fayaquuluuna wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbi waqad acdaytanaa maa lam tucdi axada min khalqik, maxaa nagu dhacay oo aanan raalli la noqonayn adoona siiyey waxaadan dadkii kala siin oo makhluuqaadkii. Fayaquulu alaa ucdiikum afdala min dalik, wax ka fadli badan miyaanan idin siinayn? Fayaquuluuna yaa rabbi wa ayu shayin afdalu min dalik, oo janno maxaa ka fadli badan? Fayaquulu alla wuxuu leeyahay xadiis alqudsi uxilu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abadan, waxaan ku dejinayaa raalli ahaanshahayga, mar dambana laydinma caroonayo. Oo qofki Ilaahay naxariistiisa u soo hormarto caradii alle ma leh. Nas'al allaha an yurdiyanaa, Ilahay raalli naga noqdo. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim wa ma'waahum jahannamu wa bi'sa almasiir. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu amrayaa inuu gaalada cad iyo munaafiqiinta muslimka ku dhuumanaya oo islaamka ka sheeganaya afka uurkana gaalada ka ah in uu la dagaalamo kuna adkaado, sida mu'miniinta loo amray inuu dhinaciisa u raariciyo waqfid janaaxaka lilmu'miniin ama liman itabacaka. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalamo, la jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad. Oo munaafiqiinta ayaga carabkaa wax looga sheegaya, maadaama hadda ay sheeganayaan muslim, ayaga seef lalama gelayo. Oo nabigu isagoo og Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inuu yahay munaafiq iyo rag la mida, nabigu waa iska daayay. Sababta markii la weydiiyena wuxuu yidhi inaan lagu sheekaysan Nabi Maxamed asxaabtiisu dilaa, hadhow dad ducafaaul iimaana ama uusan islaamku meel fog ka jirin oo qabyaalad iyo qurun iyo balaaya ka buuxdo oo waxa le dadka muslimka waa la laaya, waa kaasa hebelaa la dilay, hebelna waa la dilay, dacayaaba marka la faafinaya. Marka hala iska daayo, ayagaa iska tegi doona. Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalan oo gacan iyo maaragtay ula tag, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ayagana carabka lagala dagaalamaya, waqlud calayhim, kuna kakanaaw, ruxamaau baynahum, muslimkana waa loo naxariisanaya. Muxamadun rasuulu allah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Waa bilcagsad, waa muslimkiia lagu adkaaday oo meel kasta la leeyahay kaan waxaa waddan ku joogtay dadka muslimiinta, gaalkiina salaama loo taagay waddamadii muslimkaadi. Marka yani waa nasiib daro in muslimkii lagu adkaado oo cagsi arrinta ay noqoto. Waqlud calayhim, ku kakanaaw, wa ma'waahum, hoyadkoodu jahannamu, minankooda iyo gurigoodu waa naarta jahannamo. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo noqdo, marjic iyo meel loo ahaado, oo aayaha aayatiinka dambe jahannama u baas leh. Bi'sa almasiir waa marjic. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim wa hamuu bima lam yanaaluu. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dhowr arrimood oo ay munaafiqiintu isku dayeen nebiga calayh isalaatu wasalaam markii uu ka soo laabtay ghaswatu Tabuk. Dhowr iyo toban munaafiqiina ayaa waxay Ku ballameen in ay intay soo afduubtaan oo wejigooda iyo afkooda soo qariyaan in ay maaragtay nabiga alayh isalatu salaam markuu meel buura oo maaragtay ciriiri ah karinkaas markuu ka fuulayo inay ku soo daayaan xoolahan oo meesha laga tuuro jarta ah. Saasay ku tashadeen. Nebiguna arrintii baa loo sheegay oo la ogeysiiyey. Camaar ibnu Yaasir iyo Xudayfat bnu lyamaani oo saaxiibu siri rasuulillaahi ayuu nebigu u sheegay arrinkii. Wuxuu yidhi adigana hoggaanka qabo Xudayfow, Camaarow adigana meeshaas ay tegayaan jiirta ah inta seeftaada la baxdid uga hormar, kii kugu yimaada sarka ku dhifo maca naafka uu wato. Sidiiba marka yeelay, meeshii ciriiri ay ku soo mari rabeen meeshuu kala tuuray. Ayagii marka markay ogaadeen in la fahmay ay dadkii isku dhex dareen, markaasay arrintu sidaa ku dhacday oo uu nebigu ka sheekeeyey. Yaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin kelimata alkufri, kelimad maarata gaalnimo ah. Waxaa kaloo qaarkood sheegaan bacd riwaayaat Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inuu maaragtay yidhi intay isdagaaleen nin ansaari ah oo xilfi la ah ansaarta iyo nin muhaajiriinta xilfi la ah inay xoogaa isku habarwacdeen labadii nin. Markaasuu yidhi wallaahi maa mahalunaa wa mahalu Muxamed ilaa kamaa qaala alqaa'ilu samin kalbaka ya'kulka. Annaga iyo wuxuu leeyay Nebi Moxamed tusaalaheenna iyo mahmaadeenna waxay tahay hadda ka hor dadkii hore waxay yidhaahdeen eygaaga cayili ha ku cune, saasay ka dhigan tahay. Annagaa soo dhoweynay muhaajiriintan oo maarata guryaheena ku soo dhoweynay oo marti soornay oo xoolihii wax ka siinay, markaasay nagu kibreen. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladalla, sidaasuu ku dhawaaqay. Laakiin suuratu Munaafiquun bay ku imaan doonta arrintaas oo waa ghaswatu Muraysiic, ghaswadii ifkiga u dhacay buu hadalkaas yidhi. Qalala kugu fasirta waxay leeyihiin kelimat alkufri waa middaas hadalkaas uu yidhi. Yaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin kelimata alkufri, kelimad kufri ah, wa kafaruu bacda islaamihim, islaamnimadii ay sheeganayeeno beenta ahayd islaamnimadaas kadib bayba kufriyeen. Wahamuu waxay damceen oo isku dayeen bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaari karin oo Nebi Moxamed inay dilaan oo si maaragtay gaadmo ah iyo ikhtiyaal sidaasay damceen. Dhowr iyo toban nin oo munaafiqiin ahoo ayagu intay wejiga soo duubteen rabay nebiga inay dilaan. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, Ilaahay nebigu waa u ballan qaado wallahu yacsimuka min annaasi, dadka waa laga ilaalinayay, ma taaban karin. Iska dhaaf yani ayagoo laba ninoo keliya ah, hadda ciidan dhanu wataaba, laakiin laba nin keliya isagii Abubakar aa godka galay, gaalo dhan iskugu timid, waxna ay ka qaadi waaye. Wahamuu waxay hamiyeen oo damceen bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaari karin oo Nebi Maxamed dilkiisa. Wamaa naqamuu, ma aysan u inkirin, ma aysan u nicin, ma aysan maaragtay u dhibsan, ma aysan u ceebayn ilaa an aghnaahum allahu warasuuluhu min fadlih, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay taajiriin ka dhigeen deeqda Alle. Yacni nebiga wax dembi ah oo uu galay ma jiro oo ay ku inkirayaan, laakiin ayaga waa meesha ka hodmeenba oo hanti iyo xoolo fara badan bay ka tabcadeen islaamkii iyo ghasawaadkii iyo khaniimooyinkii ay heleen. Wamaa naqamuu, ma aysan u inkirin nebiga iyo saxaabadiisa ilaa an aghnaahum allaahu, alla inuu deeqay min fadlihi, Ilaahay maarata deeqdiisa, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yani maarata maal siiyey. Wax kaloo dembi ah oo maaragtay ay galeen ma jiraan. Meesha laga dhigi lahaa marka yani dembi maleh bay ka dhigan tahay. Nebigu wax dembiya maleh iyo muslimiintu, ilaa waxa dembi looga dhigaya Ilaahay rasuulkiisaa wax siiyey, taasna dembi maaha. Waxay la mid tahay wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid. Maxay gaalada u diidan yihiin muslimka? Ilaahay ay rumeeyeen bes, wax kale kuma hayaan. Fain yatuubuu, marka Ilaahay toobada ugu yeerayaa, fain yatuubuu hadday soo noqdaan oo hadalkaa kufriga ah iyo hamiga ay damceen hadday ka soo toobad keenaan, yaku khayran lahum, sidaasaa u khayr badan. Yakun oo asalka yaku khayran lahum, sidaasaa u fiican oo u khayr badan. Wain tatawallow, yatawallow hadday jeestaan oo iimaankii ka jeestaan, yucadibhum allaahu cadaaban aliiman, Allah cadaabaya cadaab xanuujiya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa lagu cadaabaya labadaba. Fain yatuubuu hadday ka toobad keenaan hadalladii kufriga ay ku hadleen iyo hamigii nebiga ay damceen inay dilaan, yaku khayran lahum, toobadkeenkaas u khayr badan. Wain yatawallow hadday ka jeestaan toobadkeenkii oo dariiqoodii hore oo kufrigaas ka wadaan, yucadibhum allaahu, alla cadaabaya cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya fi dunya waalaakhira, oo waa la dilayaa, hami iyo walbahaar ay ku noolaanayaan, cadaabka aakhirana hadda waa kii ay gelayaan. Wamaa lahum fi lardi, dhulkana kuma leh min waliyin, wax arrintooda wax ka qabto tawaliya oo u maciina, walaa nasiirin iyo wax u gargaara. Oo Nebi Maxamed haddii uu wax la damco cid ka celin karta male. Ilaahay hadduu wax la damco qof ka celin kara male, musiibadii lala damco. Wamaa lahum fi lardi, dhulka kuma leh min waliyin, yani axad tawaliye arrintooda oo shafka u garaacaya dhahaya anaa maaragtay dadkaas aniga laygu daayo. Soo hadda dadku ma kala qabsadaanoo hebelaa ku habsaday ama ku hagoogtay soo lama yidhaahdo. Waa qofkaas waxoogaa u shafeecaya, ergow leeyahay ninkan maanta la ii daayo hala saamaxo, ma leh weli arrintooda tawalinaya, walaa nasiirin iyo qof u gargaaraya oo sharti ka difaacaya ma jiro. Wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakunanna min asaalixiin, falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun. Aayaddan yani qisaska la sheego waxaa ka mida nin saxaabi jaliil ah oo la yidhaha Thaclabat bnu Xaatib Alansaari in la yidhi waa ku soo degtay, laakiin arrintaas culammada muxaqiqiinta waa beeniyeen oo riwaayadaas ma jirto. Oo waxay leeyiin ninkaas faqiir buu ahay, markuu faqiir ahaa nebigu xoolo weydiistay, waxbaa la siiyey. Xoolihii markii la siiyey jamaacada iyo laazimi jiray, xoolihiisiyaa batay sida tixrigu maaragtay uu u dhalo baa xoolihii u barakoobeen. Markaasuu jamaacaadkii soo yareeyey, duhur iyo casar oo kale uu soo tukanaya, kuwii kale male. Kabacdina markii dambe waa sii fogaaday, xoolihiiyaa sii batay. Kabacdina salaaddii uu ka tegaba, jumcadii jamaacadii imaan jiray. Kabacdina maaragtay waxaa la weydiiyey zako keen, markaasuu leeyahay waxaan waa jizyo, ma ahanba zakaba. Wax saasa marka qof saxaabi ah oo weliba Beder ka qayb galay munaasaba ma aha. Qisadaasna waa qisa makduuba, been ah, oo ninkan saxaabiga ah in maarata weliba waxaa ka dambaysa nebigu u yimid, markaasuu yidhi toobadkaan baan ahay, ha layga toobad aqbalo. Markaas waxba lagaama yeelayo. Waa dhintay nebigii, Abubakar u yimid khilaafadiisii, toobadkeen nebigu hadduu kaa diiday anigana waa kaa diiday. Cumar sidoo kale, Cuthmaan sidoo kale. Waxaas waa qisas aan jirin. Hadda waxaa leeyahay fain yatuubuu, Yaku khayran lahu. Toobadkeen weli Nabi Maxamed qof u yimid, gaal iyo wuxuu doona ha noqdo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, alislaamu yajubu maa qablahu. Ma jirto. Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Haddana nin Badar ka qayb galay oo darajadaas gaaray in uu saas yidhaahdo wax yani maaragtay aan fiicnayn. Marka qisaskaas waa la akhriyaa, kutub badanoo tafaasiiray ku taallaa, wax ka jira male, eber waa baatil, maana ansaxayso sanad ahaan. Wa minhum waxaa ka mida, sababta waxaa u jeedaa hadda waxaana waa jamc, minhum waa jamc, qof kaliya ma ahan. Lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, falamaa aataahum bakhiluu tawallow wahum mucriduun, faacqabahum bima akhlafu llaaha wa bima kaanuu yakdibuun, alam yaclamuu. Kulli waa jamc. Qof marka fardi ah kuma imaan aayaddu, jamacadaas ku socota. Wa minhum min almunaafiqiina waxaa ka mida man caahada allaaha, qof Ilaahay kula ballamay, lain aataanaa, hadduu na siiyo Alleh, min fadlihi, deeqdiisa, xoola hadduu na siiyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min asaalixiin, dadka warwanaagsan baa ka mid noqonayna. Dad nadarkaas iyo ballankaas galay baa ka mida. Minhum min almunaafiqiin man caahada allaaha, qolo kula ballantay Allah oo yidhi lain aataanaa, wallaahi dhaarwo, haddii uuna siiyo Allah min fadlihi, deeqdiisa, lanasadaqanna, xoolaheenna waa sadaqaysanaynaa, walanakuunanna min asaalixiin, waxaanan ka mid noqonaynaa dadka warwanaagsan oo aan oofin wixii uu yidhi oo aan waxba sadaqaysan wixii uu ballan qaaday. Saasaa ka mid a. Falamaa aataahum, Alla markuu siiyey, min fadlihi, deeqdiisii, bakhiluu bihi bilmaal, maalkii waa ku bakhiileen. Dad badanaa jira sooma oo faqiir ahay oo markii wax la siiyey iloobay salaad iyo soom iyo zake iyo xaj iyo sadaqada. Hadday nala joogaan oo buuxaan oo xoolahoodii tirada ka bateen, iska kibray, waa buuxaan. Falamaa aataahum min fadlihi, Alla deeqdiisa markuu siiyey, bakhiluu bihi bilmaali, xoolihii bay ku bakhiileen, wa tawallow, waa jeesteen, wahum mucriduun, ayagoo sii jeestay. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu la cirbiyey oo yacni aakhirkii ciribtii dambe ka dhigay nifaaqan, munaafiqnimo, fii quluubihim, quluubtooda Ilaahay wuxuu geliyey munaafiqnimo. Ilaa goormee? Ilaa yowmi yalqownahu, ilaa inta Ilaahay kala kulmayaan, bimaa akhlafu llaaha, bisababi maa akhlafu llaaha, ballankii Ilaahay uga baxeen sababtiisa, maa wacaduuhu, wixii Ilaahay ay kula ballameen oo ay ka baxeen, wa bimaa kaanuu yakdibuun, iyo beenta ay sheegeen oo wixii ay ku dhaarteen waa been. Lama sadaqana aawey, wacdigii ma oofin, ballanqaadkoodii beena noqday. Fa acqabahum, bukhligana waa loo celi karaa. Bukhligiibaa wuxuu maaragtay dhaxal siiyey nifaaqan fii quluubihim. Fa acqabahum allaahu, Ilaahay baa wuxuu maaragtay uga dabamariyey nifaaqan fii quluubihim, quluubtooda Ilaahay munaafiqnimo geliyey, ilaa yowmi yalqownahu, ilaa ay maalinta Ilaahay la kulmayaan laga gaaro, bimaa akhlafu llaaha maa wacaduuhu, wixii Ilaahay kula ballantameen ka bixidda ay ka baxeen oo khulfulwacdi ay sameeyeen, wa bimaa kaanuu yakdibuun, iyo beenta ay sheegeen. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana allaha alla yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxa ay qarsanayaan hoos, wa najwaahum, waxa ay ku faqayaan ama ku koodayaan ama hoos ay u siraysanayaan. Najwigu waa laba qof waxay isku siraysato oo qofka saddexaad iyo afaraad aysan ogeyn, najwi la yidhahdo, kood ama faq ama shawr.
Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha yaclamu sirahum, Alla inuu og yahay waxa ay siraysanayaan oo hoos ay iskugu dhigayaan, wa najwaahum, waxa ay ku koodayaan ama ku faqayaan, wa ana Allaha iyo Alle callaamu lguyuub, waxa qaybka ah oo dadka ka maqan inuu ku cilmi badan yahay, saas miyaysan ogeyn? Aladiina yalmizuuna almuطawiciina min almu'miniina fi alsadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum walahum cadaabun aliim. Waa sifaadka munaafiqiinta ay leeyihiin ama tilmaamaha ay leeyihiin oo ah ceebayn dadka muslimka ay ceebaynayaan, inaan laga nabadgelayn haddii qofka uu wax badan sadaqaysto. Waxay leeyihiin midkan waa muraa'i, dadku istusaya. Hadduu wax yar sadaqaystana waxay leeyihiin midkan Ilaahay waa ka maarmaa oo uma baahna waxa yarkaa uu sadaqaysanayo suuskan, iyo Ilaahay mid badan iyo mid yarba waa ka maarmaa, qani buu ka yahay. Marka aayaddan waxay ku soo degtay sabab nusuulkeeda sida uu Abu Mascuud Cuqbata bnu Camrin Albadri uu leeyahay, aayatu sadaqa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waxaan soo xamaalo jirnay dhabarkeenna baa wax ku soo xamaali jirnay, kunnaa nataxaamalu calaa duhuurina, dhabarkeenna wax ku soo xamaalaynay. Fa jaa'a rajulun fatasadaqa bishayin kaiir, nin baa marka yimid markaasuu xoolo badan sadaqeeyey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen muraa'in, waa mid dadka istusaya, ha lagaa sheega. Oo wa jaa'a rajulun fatasadaqa bisaacin, nin kalaa yimid markaasuu wuxuu sadaqaystay suus badara. Faqaaluu ina Allaha laganiyun can sadaqati haada, Ilaahay midkan sadaqadiisa waa ka maarmaa, uma baahna. Labadii marka kama aysan nabadgelin, kii waxa badan sadaqeeyey iyo wixii yarkii sadaqeeyey labadiiba. Fanazalat aladiina yalmizuuna, aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina, dadka sunno falanaya, tadawuca iyo ixsaanka dadka samaynaya, min almu'miniina oo mu'miniinta ka mida, fi sadaqaati, waxa ay sadaqaysanayaan bay ku tadawucayaan. Wax waajib loogu leeyahay ma ahan, waa sunno, waxay soo xamaasheen ayay sadaqaysanayaan, ma ahan dad maalqabeena, ma ahan iyagu. Waaladiina laa yajiduuna, iyo kuwa aan helayn, ilaa juhdahum, wixii tabartooda moogiye, fayaskharuuna minhum, kuwaasa marka ku jeesjeesaya. Bal fiiri ninkaan, sakhira allaahu minhum, jeesjeeskooda Ilaahay ku abaalmariyey. Aljazaau min jinsi alcamal, saasa Ilahay kula mucaamalooday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana waa leeyihiin. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina fi sadaqaati min almu'miniin, dadka sadaqada ku tadawucaya oo mu'miniinta ka mida. Waaladiina laa yajiduuna, kuwa aan helayn, ilaa juhdahum, wixii tabartooda ama ogiye, juhdigu waa taagtooda iyo tabartooda. Fayaskharuuna minhum, ku jeesjeesaya. Sakhira allaahu minhum, kuwaas ayagana jeesjeeskoodii baa Ilaahay ku abaalmarinayaa. Waa min baabi muqaabala calaa suu'i saniicihim wa istihzaa'ihim. Waa Ilaahay marka waa u gargaaray mu'miniinta adduunyada, munaafiqiintiina waxaa loo diyaariyey cadaab. Walahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab xanuujiya. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum, dalika biannahum kafaruu biallahi warasuulihi wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu nabigiisa u sheegayaa munaafiqiintu inaysan munaasab u ahayn iyo ahal in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Hadduu nebigu weydiiyana 70 mar iyo ka badanna wax laga aqbalaya male. Istakfir lahum, dembi dhaaf u weydii, aw laa tastakfir lahum, ama istikfaar ha u weydiin, waa isku mid. In tastakfir lahum, Haddaad munaafiqiinta u dembi dhaaf dalabtid 70 maratan, 70 mar, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay waxba uma dhaafayo. 70 maratan marka waa mubaalaqo, usluubka carabigaa sidaasa, Soomaaligana waa loo isticmaalaa. 100 mar haddaa wax sheegtid kaama yeelayso lama yidhahdo, iyo indhaha biyo haddaa ka keentid iyo dhiig ka keentid, waa hadal mustaxiil laga dhigayo waxaas la rabo inaadan maarata inuusan samayn. Waxaa rabti sameeyu leeyahay maantao dhan haddaa rabtid 100 mar waxaa samee, 100kii hadduu sameeyo xataa ma yeelaysa adigu. Marka waxaa leeyahay 70 mar haddii aad Ilaahay dembidhaaf u weydiisid waxba lagama aqbalayo. Suurat lmunaafiquun waxaaba la yidhi sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum in Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Sida tanoo kale maba jirtaba iyaga 70 iyo waxba lama dhigin. Istakfir lahum sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum, waxba lagama aqbalay. Istakfir lahum, dembi dhaaf u weydii munaafiqiinta, aw laa tastakfir lahum, ama ha u weydiin, waa isku mid. In tastakfir lahum 70 maratan, 70 mar haddii aad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid, falan yakfir allaahu lahum, Ilahay uma dembi dhaafayo. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalatu salaam, aniga waxa khiyaar baa lay siiyey, laakiin haddaan ka badan xataa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, marba haddaan la aqbalayn maxaa isku daalinaya? Waxba lagama aqbalay. Sababtaas maxay tahay marka? Cilladu waxay tahay daalika arrinkaas wuxuu yahay oo aan loogu dembi dhaafayn biannahum bisababi annahum kafaruu billaahi wa rasuulih. Cilladu waa taas, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ku kufriyeen, xaqii bay diideen. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, qoom fallaagaha oo faasiqiin ah oo daacadii Ilaahay ka baxay oo amar iyo nahyi waxba aan qaadanayn. Waa soo marnay aayadahaas, laa yahdi alqowma alkaafiriin, laa yahdi alqowma alfaasiqiin, qowma alaalimiin. Laba tafsiiran kusoo sheegnay, yani inaa xasuusantii waa laga yaabaa. Inta ay faasiqnimadan ku tilmaaman yihiin lama hanuuninayo, taas waa tafsiir. Ama qofkii Ilaahay ugu talagalay in uu faasiqnimo ku dhinto ama kaafirnimo ama daalimnimo, kaas waxa in aladiina sabaqat lahum min alxusnaa, waxaan u jeedaa in aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'atum kulu aayatin, ma rumayna kaas. Fii saabiqi cilmihi marka Ilaahay qadartiisa qofkay ku dureersatay inuusan hanuunayn, laa yahdi alqowma alkaafiriin, laa yahdi alqowma alfaasiqiin, laa yahdi alqowma alaalimiin aslanba si kasta haddii la yeelo, maxaa yeele Ilaaha saas ugu talagalay, kitaabkiisii horaa saas ku qoran tahay. Oo ilaa haddii Ilaahay ugu talagalay inuu hanuuniyo, waxaa baaba'aya magaca fisqiga iyo dulmiga iyo kaafirnimada, markaasuu dadkii ka mid noqonaya oo toobad keenaya, markaas caanay nabadda. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illaahi wa karihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah wa qaaluu laa tanfiruu fi lxari qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo eedaynaya, haydaartaynaya munaafiqiinta ka haray Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa ghaswatu Tabuuk, oo ku farxay inaysan Nebi Moxamed la socon oo ay gurigoodu joogaan, qoladaas laga sheekeynaya. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey oo Nebi Moxamed laga dib mariyey dagaalka aan u bixin, waxay ku farxeen bimaqcadihim, fadhigooda, khilaafa rasuulillaah, Nebi Moxamed gadaalkiisa ay fadhiistaan Madiina. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay dagaalamaan nabiga maciisa, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, naftooda iyo maalkooda jidka Ilahay inay ku dagaalamaan bay naceen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen oo qaarkood qaarka kale ku yidhi, Laa tanfiruu fi lxari, kulaylkan jiilaalka ah ha ku bixinina. Maarsaa la joogaa, waa saas umalan hadda kulaylka jiilaalka adag ha bixinina kulaylkan. Ghaswatu Tabuuk kulayl baa jira, qabowgian iyo raaxadan ha ka teginina. Waxaana soo marnay infiruu khifaafan wa hiqaalan ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman. Waa soo marnay amarkii bay jebiyeen marka, oo laa bay yidhahdeen, laa tanfiruu fi lxari, kulaylkaa ku bixinina bay saxaaba raggoodii kale ku yidhaahdeen. Ilaahay baa nebiga ku yidhi qul waxaa ku tidhaahdaa kuwaas, Nabi Maxamedow, naaru jahannama, jahannamo naarteeda baa ashaddu xaran, ka kulayl badan jiilaalkan. Low kaanuu yafqahuuna, hadday fahmi lahaayeen ma aysan ka hareen Nebi Maxamed, lamaa takhallafuu, laakiin waxba ma fahamsana, waa munaafiqiin. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey waxay ku farxeen oo isku bagaanbageen bimaqcadihim, fadhigooda, khilaafa rasuulillaahi, khalfa rasuulillaahi, nabiga gadaalkiisa inay hareen fi lmadiina, sidaasay ku faraxsan yihiin. Wa karihuu, waxayna dhibsadeen oo naceen an yujaahiduu, inay nabiga la dagaalamaan ayagoo la socda, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, saasay naceen oo dhibsadeen. Wa qaaluu, waxayna ku yidhaahdeen qaarkood qaarkii kale, laa tanfiruu fi lxari, kulaylkaan ha ku bixinina. Ilahay wuxu uhi qul naaru jahannama ashaddu xaran, naarta jahannamo ayaa ka kulayl badan kulaylkaan haddaa u jeediin. Low kaanuu yafqahuuna, hadday fahmi lahaayeen lamaa takhallafuu can rasuuli illah. Nabigu wuxuu ku sheegay calayh isalaatu wasalaam naartan bini aadamka uu shidanayo waa 70 qaybood hal qayb oo ka mida aa adduunyada la keenay, hal juz. 69 qaybood baa aakhiro jirta oo hadhow lagu dhammaystiri doono naartan adduunyada 70kii, 66 baa kayd ah. Sida naxariista loo soo dejiyaan soo marnay, 100 qaybood ilaahay intuu ka dhigay hal qayb kaliya ayaa adduunka la keenay. Halkaas qaybay dadku iskugu naxariisanayaan, xayawaanaadka, bini aadamka, xoolaha, ilaa qofkii wax dhalay ama xayawaankii wax dhalay midkii uu dhalay inuu lugta saaro waa kala ba'aya naxariis daraaddeed, saasuu leeyahay kor u qaaday markuu naas nuugay. Hal xabaa la keenay, marka 99 waa kayd. Tanna waa sidaas. Marka naartan aaba ku filan dadka, naartana ugu filan oo qofka ugu cadaabka yar aakhiro waa nebiga adeerkiis Abu Taalib, sida nebigu uu sheegay. Waxaana loo gelinaya laba kabood oo naara bes, laba kaboodaa loo gelinayaa, markaasaa maskaxdiisii ay karaysa kulaylkii ka soo baxay cagaha maarata raismagaartada, laba dhimbiloodaa la saaray bes, kulaylkiiaa halkaa ka fushfushay. Nacuudu billahi min annaar. Marka cid u adkaysan karta ma leh naarta. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Falyadxakuu qaliilan, wax yar adduunyada ha ku qosleen. Amar ma ahan oo loo bannaynayo, laakiin waa khabar oo laleeyahay, waa yani lagu dhaaranayo oo lagu diganayo, laleeyahay yani nin fiicanaad tahay, wax aragti samee, anaa kaa dambeeye. Falyadxakuu qaliilan, wax yar ha qosleen, walyabkuu, ha ooyeen, kaiiran, in badan xaggay ku oynayaan aakhiro. Adduunyadana waa qoslayaan intay joogaan, waa fastamtacuu bikhalaaqihim. Jazaa'an waxaa laga abaalmarinayaa bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay galabsadeen oo kasbadeen oo iyagu shaqaysteen oo dunuub ah baa laga goynaya, laga abaalmarinaya. Fain rajacaka allaahu ilaa طaa'ifatin minhum fasta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abadan. Fain rajacaka allaahu, Nabi Maxamedow, haddii Allah ku soo celiyo, ilaa طaa'ifatin minhum, Qaybo ka mida munaafiqiinta, haddii Ilaahay dagaalkan kaa soo celiyo Tabuuk, fasta'danuuka, waxay kaa idan dalbayaan lilkhuruuji, dagaal labaad in loo baxo, oo waxay ku dhihi doonaan dagaalada soo socda hana lagu daro, midkaana waa ka baaqsadeen oo waa ka hareen. Faqul, waxaa ku tirahda Nabi Maxamedow, lan takhrujuu maciya abadan, weligay ima raacaysaan, walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna adinkoo ila socda ee lama dagaalamaysaan. Cadow idinka daranba ma jira adinka, marka cadow ma idin kaashanay. Marka nabigu dagaal dambe maba gelinba. Sanadkii sagaalaad bay ahayd khaswadan, sanadkii tobnaaduu xajiyey. Xajkii markuu ka laabtana biluu noolaay, waaba dhammaataba marka arrintaas. Inakum, maxaa yeelay, radiitum bilqucuudi awala maratin, markii ugu horeyso ghaswatu Tabuuk baa waxaa raalli ku noqoteen inaad iska fadhiisataan guryihiinna oo haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii cajiskaa la mid noqoteen oo laga daayey maaragtay jihaadka. Faqcuduu, iska fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwa daba maray. Alkhaalifiin waa annisaa waasibyaan waalcajaza. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow acyunhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dadna saas u ayagoon waxba haysan bay ay leeyihiin haddaan waxaan haysanno xoola haddaan haysano waa tegi lahayn. Fain rajacaka allaahu, Allah hadduu ku soo celiyo oo dagaalkan kaa soo celiyo ghaswatu Tabuuk, ilaa daa'ifatin, koox hadduu kuu soo celiyo, minhum, munaafiqiinta ka mid ah, fasta'danuuka, waxay kaa idan dalbayaan lilkhuruuji, inay kula baxaan ghaswo kale. Faqul, waxaa ku tiraahdaa lan takhrujuu, ma baxaysaan, maciya, aniga macayga, abadan, weligeed, walan tuqaatiluu, mana dagaalamaysaan, maciya, idinkoo ila jira, caduwan, wax cadow ah. Sababtu maxay tahay? Inakum radiitum, waxaa raalli ku noqoteen, bilqucuudi, inaad fadhiisataan, awala maratin, markii ugu horreysay. Sayaquulu lmukhallafuuna ida indalaqtum ilaa maqaanima lita'khuduuha daruuna natabickum, raacni. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qabl. Saas Ilah hore u yidhi. Faqcuduu, fariista, maca alqaacidiina, dadka maaragtay, maca alkhaalifiina u jeedaa, dadka dagaalka ka haray la fadhiista oo ayagu macduuriinta ah, dadkaasa la fadhiisanaysiin. Wallahu aclam.